Salaamullah, soo dhawaada. Waxaan rajeynaya horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada kusoo laabtay. Muuqaalka noo like, subscribe noo saartid, weliba nagu soo biirsada nagu cusub tahay. Haddii aad hore noo joogto, waxaad sugaysaa kule muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye. Waa hagaag, waxaan doonaya inaan kula wadaago muuqaal yar oo wax yar inaan isla falanqeyna aan doonayaa. Gabadhii Rayaan Bajaaj ahayd oo gebi ahaanba afka furatay. Waxaan arkayay Rayaan Bajaaj oo xalay Snapkeeda shalay ilaa iyo maalmihii ka horreeyeybu xitaa wareysyo dhowr ah laga qaaday oo bixisay. Kadib kasoo laabashadii Muqdisho kasoo laabatay, Nairobi kusoo laabatay, waxay dib iskugu laabteen ninkii ahaa Cabaas ilmaha u dhashay. Maasha Allah, ilmaheeda aabbahood ayay macnaha mar kale dib ugu laabatay. Ilmihii ayada ay dhashay aabbahood ayay mar kale dib ugu laabatay. Haddaba marka su-aalo badan baa ka dhasheen gabadha Rayaan Bajaaj ahayd. Wareer waxaa yani waxaa lagu qaaday weerar, waxaa lagu qaaday ah cir iyo dhul Soomaalida. Maxaa taqaanaa Soomaalida? Waxaa ku taqaanaa siday iskugu soo laabateen, maxaa iskugu soo laabateen? Yani waxaa wey ninku soo qarxiyey, ninka kan ku yeelay Rayaan waa gangster ama isagana soo qarxi rabtaa, ka caarsan rabtaa, iyo su-aalooyin fara badan ayaa waxaan arkaya commentiga iyo meel walba yani lagu soo qoray. Rayaan Bajaaj oo Snapkeeda gebi ahaan buu kusoo qortay qoraal aada u dheer oo ay leedahay: "Ilmahayga aabahood seen oga maarmaa? Waayo isagaba igama maarmo, anigana kama maarmi." Haddaba wareysiga ay bixisay iyo weliba hadalka Soomaalida qaar ilaa haddeertaan dhagahooda kasii dhexqeelyahay muxuu ahaa? Bal Rayaan iyo Cabaas isku soo laabashadooda maxay ka dhigan tahay? Haddaba maxay iskugu soo laabteen aas leedahay? Bal iyadaan ka dhegaysano.
Horta ana Cabaas maalin walba hortaagnaa jira inaan kala tagnay, idinka waa ogtihiin, laakiin annaga every time isla joogi jirnay. Yacni ilmahayga wuu wataa, waqti la soo qaataa. I think 7 days aa marka xanaaqsanaa. So marka like social mediahana hadda isla soo fadhiisanoonaa oo like YouTube-keyga aa kusoo noqday maahane, mar walba isla joogi jirna, wax igu cusub maahan. I think idinkoo dhan inaad si kale noo aragtaanba.
Aad iyo aad, si fiican.
Laakiin dadka markay isfuraan kabacdi saaxiib way noqon karaan, qof walbana danihiisu raacana. Cabaas danihiisu raacday, noloshiisi iyo private buu u jecel yahay asaga inta badan. YouTube inuu duuduubo iyo prankiyo iyo waa ma jeclo. Ma fahamtay?
Waaya. Cabaas.
Anoo mar walba i support garaya, laakiin maadaama anay fikradeyda aa jeclahay, isagana hadda YouTube-kiina oo kala kiciyaa rabaa khasab.
Oh, maasha Allah. fiican.
YouTube-keyga kalkaas ma baahnaa, 500 gaarsiiya ayada.
Wow.
500 aa isoo kiciyaan, shantaas maho shanta gaarsiiye.
fiican. Oh, waaya Cabaas.
Alla, maxaa ka qurux badan.
Aad iyo
Markuu ilmahaaga aabihii ku garab taagan yahay.
Yeah, Si fiican, maasha Allah. Dad isku faanaya isfahansanaatiin. Cabaas, maras dhihi karaa xilligan waa waqti ugu fiicneed maanta haddii la hataa inaad la midoodid xaajiyadaada hore, ciyaalkaaga hooyadood, Riyaan? Waa malas dhihi karaa xilligan ugu habboon tahay inaad isku soo laabataan? Maxaase diidayaa?
Adi ma saas Adi ra'yigaaga miya?
Deeqow.
Hay, ra'yiga.
Ra'yigaaga miya?
Ah, ra'yi.
Ma xumaan karo fikradaada iyo ra'yigaaga, laakiin adina siyaa rabtaa, anina siyaa rabaa, adina siyaa rabtaa, Ilaahay sii rabaa.
Xaqiiq waay.
Ya jacaylkan la sheegayana calafkaa ka weyn dadkaan walba ilooba, ma fahanti? Dad isjecelaha kala tago, dad isnacaba isqabo, ma fahanti? Oo isla joogo oo sagaal ilmo isku hayo.
Malas dhihi Internetka aad u fahansan yahay Cabaas.
Sidiisana waxaa la jecel qof ma horsamaade mal qaran karaade hadday imaato ma arkino ma harsan kara maayo.
Ay, Rayaan, xaajigaaga hore, ciyaalkaaga.
Bisinka xaaji ah. Walaalkaa dheh.
Xaajigaaga hore, walaalkaaga hore.
He's my best friend.
Ciyaalkaaga aabahooda, qofaa isu soo dhexdeen maanta, dad iskin oo laisku xaman kara ma tihiin, oo dad isdifaaca xili walbaa tihiin oo oo is-support gareeyo waqti xaadirkan saa niga dareemayo.
Horta Iyadoo kaftan ahayn, xitaa gabdha way iscacaayaan sometimes. Su-aala asaga la weydiiyaa uu ii sheegaa, ana waa u sheegaa wixii la weydiiyo. Horta waa isdifaacnaa labada qofood markay kala maqan yihiin, qofka kale ina qofka uu kugu xanto isku daya.
Si fiican.
Mar walba like wuu idifaacaa, position fiican oo boqorada u istaagsanaya. Anigana weligay hal mar baa cimaamada iga dhacda, laakiin weliga waa ammaani jiray. Hadduu fiidiyoyaal badan oo kasoo muuqdo waa aragtaa maleyna anoo ammaanaya. Sababtaas ma ahan inaa jaceyl iyo xaalado kale igu furan yihiin, laakiin xushmad aad u weyn iyo like
Jacaylka waxaa ka horreeyay.
Ya.
Jacaylka waxaa ka horreeyay waa la isbartay.
Qofka suu kaa kasbada waa.
Dad qof dumsi isku bartaan moogta marka waad.
Waaya, tusaale hadda waxaa ogahay dad arki doono muuqaalkan iyo dad aan ku qanacsanaynba inaa isla joogtiin ama isku faraxsanaatiin, si walba ha noqotay, ama walaalnimo iskula joogo ama ciyaalkiin idinka u daneynayo ama si kale isku fahantaanba. Marka dadkaasina ceeb amaba jecleen inaad isla qosashaan, isla faraxsanaataan, hal fariin, Rayaan, hay gem.
Wallah waa iska xanaaqsanaa kartaa le, Ilaahay leyna kala reebi karo.
Everyday waxaa waaye, yacni labada qofood oo guriga isla joogaan mar walba isku dhacaan, way heshiiyaan. So labada qofood ee mar walba isla nool way isku dhici karaan, wayna heshiin karaan. Haddana waxaa jira dad kala fogaanayo oo cuqdad ka saayaan oo xumaan ku fakero, iyo dad waxaa jira qalbi xaaran. Labadeena waa qalbi xaaranna, Ilaah leyna kala reebi karo.
Saaxiib, mar walba haddaa xumaan aan u rabin, aana ka filinayn ayada, haddaan xumaan la rabin aana ka filinayn, waraas maxaa kaloo samayn karaa ana?
Wow, mar walba kor inaad saartid waaye. Perfect.
Mar walba ani fikradiisana waa ku ixtiraamaa, dadkiisa oo watana waa ku xushmeeyaa. Isagana sidoo kale waa igu xushmeeyaa.
Maasha Allah, waxaan ognahay oh yahay.
Anna waxaa waaye ilmahayga hoodooda waaye, waxaa waaye mar walbana waa dhahaa.
Allo.
Yah.
Dhulka
waxaa waaye maasha Allah, ma fahamtid?
Waxaan ognahay.
Hadda waa adiga.
Absolute, waaya waxaa
Adigana cadowgaagu noolo.
Waa waray, waa liigu siirsiinaya. Waayahay, waxaan ognahay Cabaas iyo Rayaan markii u dambeysay shux dagaal inuu jiray, siiba dad niisoo tubaraacahay markaas labada dhinacba. Dadkaasna hadda jawaab fiican ay helayaan saan aniga ogahay. Marka maadaama dagaal uu jiray, hadda dadaa jira ka shaqeeyay isku soo laabashadiina inaa is hor imaataan amaba idin kale israadiyey oo ciyaalkiina u danayseen.
Way jiraan dad jecel aan isku laaban, isku oo macnaha sidii hore nolosha dad jecel oo mar walbana markaas aan xataa waa niyo, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Dadna way jiraan, dadna macnaha oo Ilaah barya, ma fahantay?
Na neceb.
Ilaahayow kuwaan kala qari camal. Yah. Marka waxaa waaye nolosha waxaa waaye marba si waa, ma fahantay? Dukaan waa wareegto, what goes around comes around, ma fahantay?
Perfect, yeah.
Marka haddaa always nabad qaadatidne, xaaxlaawa adiga Soomaaliya nabad ahaan lahayd, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka aniga taas aa taa.
Horta anaga weligeena lama heshiisiinin, anaga iska heshiina. Yani marna asagaa yani raaligeliya, marna anaa raaligeliya. Hadda ani khaldanahay, anaa khaldan. Hadduu asaga khaldan yahana, asagaa khaldan, ma fahantay? So labada qofoodna waa isku dhici karaan, laakiin muhiimadda waxaa waaye labada qofood inay qalbi fiican yihiin and then dad heshiisa oo reer magaaleyna oo nolosha banoonigooda raacan kara hadday yihiin. Waa reer baadinimo iyo afbuurnimo iyo dagaal iyo buuq iyo waa necbaha kaas iyo boog iyo saar iyo maxaa adduunkan la stress.
Waayahay Rayaan, ma la dhihi karaa mid ka mid ah sababaha maanta adiga Cabaas iskugu soo laabateen amaba iskula joogtaan amaba iskugu faraxsan tihiin waxaa ka mid ah inaa u danayneysaan caruurtiin si ay mustaqbalka u arkaan farxad dhanka koritaanka?
Horta waxaa dhacdo sometimes anagoo isku dhacsan marmarka qaar inuu Cabaas guriga tago, ilmihiisa kaxaysto, aniga la hadlin oo waqti soo qaataan uu soo celiyo. Sometimes yacni mar walba lama faraxsanaanayo, inkastoo 100% aniga xooga yar xanaaqley ah iska ahay, isaga qof aad u xushmad badan waaye. Saasay tahay, waxaa ka fikirnaa koriimaha ilmaheena qalbiyan, maskixiyan. Yani hadeertaan marka ilmaha hooyada bis ay korsato, ereyga hooyo iyo abtiyaasha ay arkaan abti bisay la qabsanayaan. So aabahi marka la keena hadda iyo barasho wanaagsan aabe, maxaa hadda iyo barasho wanaagsan aabe, adaa ila dhalay, ila koraya buu macano meel aan ku kala harayno ma lahan. Saasa isku daba joogeynaa, marna adiga haa, marna anaa haynaayo.
Maasha Allah.
Ya.
Waayahay, waxaan dhihi karaa Rayaan gabar yaroo fariidaa tahay oo wax badan fahansan. Horta waxaa sharaf iyo buuggan inuu caawa gurigeena yaalo. Buuggan waxaa qortay Rayaan Bajaaj xilligii ahayd qoraaga Rayaan Bajaaj. Markaas ma la dhihin, waxaa lahay Rayaan Abuukar Cali.
Fariido.
Fariid Facad Corona la dhihi jiray, Rayaan Fariido. Buuggan wuxuu ka hadlaa waaye.
Ken anaa ku Faahfaahinaya. War anigu ii fadhiya. Horta buugga markaa qoraya war ma aqoonin.
Haye, waa laga dareemaa.
Deeqow, buuggan waxaa la dhahaa Hageyna Guriga Guuldarro. Wuxuu ka hadlaya waxyaabo badan oo guusha lagu gaaray iyo waxyaabo badan oo guuldarrada keena. Sida yacni adigu sida iska aaminsan tahay mar walba aad iska aaminsan tahay muhiim kuu ah. Haddaa mar walba is dhahday dadkaas maxay ku fikirayaan, adimaa lagu xaminoyaa, adimaa yacni wax maa kaa qaldan, mar walba waxaa noqonaya qof gadaal u noqda. Sidoo kaleeto ciwaanadiis waxaa kamid ah guusha iyo nolosha. Yacni nolosha iyo adiga qof baa guuldaraysanaya. Yacni nolosha ama ayadaa ku cunaysa ama adaa cunaya. I think inaa fahmaysiin.
Si fiican.
Sidoo kaleeto waxaa kamid ah waxyaabo badan oo hadda aan ilaaway.
Ereyo muhiim oo khataraa jira aan waa akhriyay.
Yaa waagaas waxaa isku malay jiray abwaan fanax oo ii fadhin jirtay. Sidoo kaleeto buuggan, I think Cabaa soo xasuustaa.
Si fiican.
Maqaayad baa jirta aan ku gadi jiray.
Isagana banaanka way ku sugi jiray, laakiin markaas mis qabin, xiriira lahayn.
Aku ilaashi jiri waaya.
Isagoo yar.
Marka ay Maqaayaddaa kore buwaagtaa soo gaday, asayna hoos kuu fadhiya.
Aa, nimanka maqaayadda joogjoogaa way ila hadlayaan, mogtahay. Marka buugga la ka gadi jiraa, dhihi jir, may may, waa lay qabaa, ninba banaanka ii fadhiyo.
Wow, ma nolol adag oo Sabaraa soo marteen, waa soo sabarteen.
Sawirkayga saaran. Yaa, ugu yaraan I think 6 sanad, meeq sanad isnaqaan horta?
Koob waa deriga dhig koob.
6 sano ma aqaan.
Waa xasuustaa Rayaan, moogtaa xilligii oo buwaagta ani xataa waa ku xasuustaa.
Video baa jira oo akusiinayo. Video yaroo makeup isku barbarinayna jira kowdhi. Like waa markaa isguursana agaheeda. Videoyo badan oo inta ku saari doono. Haddana waa weynaana. You see, different, wax different ma ujeedido.
Wow, waxaa lahay waaye adduun ya.
Waayaa soconayaan
Way soconayaan. Rayaan oo maanta dadku waxay leeyihiin daaqaday kasoo gashay ganacsiga. Maba ogaba bog inay ay ku gadi jirto maqaayadaha.
Buug ha dhihin, kawaligeer ha dhihin, waa soo jabay.
Meel walba waa soo gashay. So naag noolaa tahay, karti leh, hambalyaan ku leeyahay. Gabdhaha marka dhalinyarada Soomaaliyeed hadda arkayaan dadka horumarka gaara, ayagana rabo hore inay horumarka gaaraan, maxaa tala siinaysaa markaas?
Horta tale waxaa siinaa, mar walba oo horumar rabtid, noqo qof qalbi furan.